In waliba miduu dumar calmaday way cudoon tahay. Amantaa haddaan curiyo caawaba aste.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Maanta waxay ahayd maalintii ugu horeysay Nairobi, I mean haween ay ahayd habeenkii ugu horeysay Nairobi. So midaan walaashii waaye, waxaa u baxanay inaa waxyariis magaalka aa soo booqano. Aan waxaa u baxnay kow socdaana la waday Nairobi makasaynin baad cida aa u joognay aana wadeen. So waxaa aadnay, waxaa joognay xaafad la dhahayo Kilimani. Supermarketkaasaa aadnay aan wax yariis inaan ku soconaa rabnay, just maadaama first day Nairobi ay ahayd. Aan maalinta habeenkii kale waa daalnay, so subaxdii waa wada jijiifanay. So habeenkii ka bilaabnay. So ana habeenkii vlogay ka bilaabanaysay. Christmas aa la isku diyaarinayay. Supermarket walbo oo la aado, oh my God, Christmas ay isku diyaarinayeen. Anyway, aan waxay ahayd kan supermarketkan xaafadda aa joognay supermarketka ku yaalay ay ahayd, I think Lifetime aa la dhahay magaciisa, I think, ma xasuustay. Anyway, koraasi kornay, just waxaa u kornay inaan wax yariis soo fiirino because subaxdii aa imaanay, just inaan ku waxa u baxnay inaan soo soconale, waxa inaan soo gadana maba ku talagelinbe. So supermarketka iskaga soo dhex socnay ee Nairobi meel lagu soo socdo maba qabaanba, anagaaba ka fiicanbe. Yani waxooda dhan mall u badan yahay. So anaga beachisha haasana Mombasa haddaan nahay, wax yariis isfaaridona reer Mombasa. Anyway, kursigaane santiga loogu talagalay oo maleynaa ninka oo Christmaska oo hadiyad dhiibaanana waaye weligan xataa Yaya supermarketkan Yaya waaye. Waxaa lahay Kilimani Yaya, qofka yani Kilimani joogo supermarketkaas caaniska yahay Yaya. Isla markii waa fahmaa xaafadda aad joogtid Yaya markii u sheegtid. Yaa meeshaan imaanay, meeshaan zaaid ay u qurux badaneed, Mihiraba aa lahaa. So aniga habeen imaanay, zaaid ay u qurux badneed, inkastoo mugdi ahayd, laakiin nalalkiisa iyo wixiisa qurxinayeen. Yaa even maalintii haddii arkaysid, maalintii haddii imaado waa kasii qurux badan yahay. Yaa waa zaaid is weyn yahay, badana dadka dhan waa imaadaan. So even banaankiisa xataa zaaid is weyn yahay, as you can see. So habeen maadaama ay ahayd, mugdi wada ahayd, laakiin habeenkii quruxdiisa dhan waa la fahmaa. So meesha banaankiisa aba ku deeqaynin, oh my God. Laakiin maalin hadday ahaa lahayd, yaa video qadar maybe inaa isku duubi kartid, because qofka markiis baahan yahay asi ahaan inuu isduubo, yaa iftiina muhiim u ah, iftiinkina. So anyway, hadda habeenay ahayd, anaga just waxaa u imaanay inaan soo aragno iyo waqti yaraa haysanay aroos maadaama aan u imaanay. So mostly magaalkina zaid ugu dalxiisno time mu haysanin, laakiin inta aan ka gaari karno waa ka gaarnay. Ugu dambeyntii waxaa imaanay maqaayadana imaanay Milgo Xamar. Oh my God, tan Xamaraa zaid ugu shidan. So tanaa imaanay. Tan waxay ku yaashay exactly guriga aa joognay hortiisa ay ku taalay. Kuwaa rabnay inaan galno, laakiin maadaama zaaid ay iskugu dhibid aana soo degnay, waxaa isdhaan hori ka galinay wax yariis iskaga socda gudaha. Zaaid ay u qurux badneed, laakiin cidlo ay ahayd bis anaga ugu yani anaga waa badneen. So intaasaa ahayn ujeediin anaga bisaa maqaayad dhan, I think laba miis camal ka wada qabsanay. Anigi waxaa ahayn walaalahiyaa ahayn iyo hooyaday ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah, welcome ay noo sameeyeen oo qurux badan. Halkana ugu mahad celinaa walaalihii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Simple waxay ahayd, even waxyaalaha kale intii laga keenayo waa sugi weyni wixii, because zaaid waqti badan ay qaadanayeen. I don't know why xataa. Even as you can see, marba halayna keenayo, marba halayna keenayo. So even waxaa is dhaanay inta la keenay xataa iska sii cuna, waaba iska sii cunayba, wixii kaleete maba soo duuginbe. So welcomekaas quruxda badan inala sameeyeen walaalihii, maasha Allah, tabaaraka Allah. So macaanay ahayd, waa soo cunay, waa soo baashalnay, waqti qurux badan aa kusoo qaadanay meesha. So waa soo baxnay, xaafadda aa joognin yaa gurigaas waaye, wax yariis le loo soconayay. Anyway, aan vlogyadan waa soo duuduubtay. Markii imaaday Mombasa aa kusoo laabtay aa cod saarooya, ma idin dhihi kari hadda dhar Nairobi isoo dhaweeya. Anyway, waa kusoo tagay Nairobi, hadda Mombasa ayaa iska joogaa. Yaa xaafadda aa joogina exactly waa kana gurigaana kasii joogay, Kilimani ay ahayd. So gurigeena kusoo laabanay, waxay ahayd almost habeen 4 sacay ahayd. So waxaa dhaanay intii cunta iska soo buuxinay wiishka ma koreyna, even janjaradaas oo korey. Oh my God, waqti qurux badan oo soo baashaalnay aan wada soo qaadanay. Video keena meeshuu ka egyahay. Waan ku mahadsantihiin waqtigeena quruxda badan. Thank you so much, guys, love you.